Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawaada darsigeennii afraad aynu kaga hadlayna cutubkeenii toddobaad ee zakada ood kala socoteen TV-ga qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Bidaayatan, darsigeena muxuu ka hadlayaa? Waxaynu ku jirnay zakada anwaacdeeda, weliba khaasatan waxaan maraynay zakaatu curuud atijaara, zakadii curuud tijaarada marayna. Mafhuumkeeda ayuu darsiga hore inoogu ekaa, halkii baanu kasii bilaabayna. عروض التجارة هي الأشياء المعدة للبيع. عروض التجارة waxaa la yidhahdaa ashyaada loo diyaariyey beeca, والشراء iyo iibinta. Bayc iyo shiraa maxay kala yihiin? Bayci waa inaad alaabta iibiso, shiraa waa inaad soo iibsato weye. Waa laisdaba bani karaa oo mudad bay noqon karaa labada kelimad. Min ajli alxusuuli cala alribxi, in faa'iida laga helo darteed baa sida loo yeelaya. Mithla almalaabis, sida maryihii way, ninkan dhar buu iibiyaa, wasayaaraati, gawaarida weeyaan, waalathaathi, alaabtii kale weeyaan, sida alaabta guriga oo kale, walxadiidi, birta oo kale weeyaan, bir buu ka shaqaystaa, wuu ka ganacsadaa, wagayriha min alashyaa alatii acaddaha saaxibuha lilbayc, iyo ashyaada kale inta aan soo sheegnay aan ahayn ee uu ninka baa'iciihi u diyaariyey inuu iibiyo qof kale uu ka shaqaysanayo iibkeeda weeyaan. Zakadu miyay ku waajibtaa? Haa. Idan ku waajibitaanka zakadu ku waajibaysa shuruud bay u baahantay. Ma hiya hadihi shuruud? Shuruuddaasi maxay tahay looga baahanya? Tajibu zakaatu fi curuudi tijaarati bihalaathati shuruud. Zakadu waxay ku waajibtaa curuudu tijaarada haddii laga helo saddex shardi. Saddexdaas shardi mid ka mid ah haddii la waayo, curuudu tijaarada ama baagaashleyda ama ganacsada waxba kuma waajibo wey. الشرط الأول أن تبلغ قيمة العروض نصابا. Qiimada curuudu waa inay gaadha nisaab. Talow nisaabkaasi muxuu yahay looga baahanya? Nisaabkeeda maynu soo cadaynay? Ha, nisaabu dahab walfida weeyaan. An yanwiya biha tijaarata, inuu ganacsi oola niyoodo weeye. Alaabtan uu iibinayo ee uu soo iibsanayo, uu ka shaqaysanayo, inuu tijaaraya ganacsi ee ribx, niyadiisa waa inay tahay niyatu ribx inay ku jirta weeye. Saddex, mudiyu sanatin kaamila, weliba qamari waa inay tahay sanadaasi sano dhammaystiran inay u dhammaystiranto weeyaan, oo hal sano uu u wareego, macnaha xaala calayha alxawludi weeyaan. Nisaab curuudi tijaara waa maxay? Nisaabka curuud tijaarada muxuu yahay? Huwa qiimatu nisaabi dahab, waa dahabka nisaabkiisa qiimadiisi weeyaan. Nisaabka dahabka muxuu ahaa? 85 gram buu ahaa. Wa miqdaaru zakaati alwaajib, miqdaarka zakada ku waajibka fi curuudi tijaaratina rubcu lcushri, waa intii laga bixin jiray dahabka. Ogo waxaad ogaataa curuudu tijaarada lacagtii la qiimeeya lacag loo bedelaya, lacagtaasina waxaa lagu qiimeeyaa 85 garaam inay gaadho nisaab ahaan. Hadday intaa qiim ahaan u gaadho ayay ku waajibaysaa, wuxuuna ka bixinayaa 2.5 ama 2.5 weeye, ama 2.5 buu ka bixinaya. Mithaal, tusaalahan leeg hadaba, إذا كان عند رجل أقمشة, nin baa wuxuu iibiyaa maryaha, dharka ayuu ka ganacsadaa, tabluqu qiimatuha 5000 دولار, qiimaha dharka uu iibiyana wuxuu gaarayaa 5000 oo dollar. ويريد أن يعرف هل فيها زكاة أم لا, wuxuu doonayaa inuu kala garto ma zaka ku waajiba mise kuma waajiba. فإنه يذهب إلى السوق, qofkaasi wuxuu tagayaa suuq, ويسأل قيمة نصاب الذهب, wuxuu weydiinayaa dahabka nisaabkiisa qiimadiisa. ومعلوم, waxaana la ogyahay, أن نصاب الذهب 85 جرام, nisaabka dahabka inuu 85 gram yahna waa la isla yaqaan. فإذا قيل له إن قيمة الجرام الواحد 50 دولار, haddii lagu yidhaahdo dahabka garaamka waaxidka ama keligaha qiimadiisa waa 50 dollar, wajabat calayhi zakaatu alaqmishati, waxaa ku waajibaysaa dharka maryaha uu iibinaya zakada ku waajibaysa, lianna qiimataha balaqat nisaab adahab, waayo qiimaheedu waxay ka sarreysaa oy dhaaftay oy gaadhay nisaabka dahabka ay gaadhay. Wamaa zaada fabixisaabi baan iyadu ku soconnaa dahabka weyaan, waqsi ma laha. أجب عن الأسئلة التالية, su'aalahan soo socda ka jawaab. ما الدليل على وجوب زكاة الذهب والفضة؟ Zakada inay waajib ku tahay dahabka iyo fidada maxaa daliil ah? اذكر حكم زكاة الذهب والفضة, dahabka iyo fidada xukumkooda sheeg. ما نصاب كل منهما؟ Mid kastaba nisaabka lagaga zakeynayana sheeg. هل يشترط الحول على زكاة الذهب والفضة؟ Dahabka iyo fidada inuu xawl Ama sanad uu u wareega ma loo shardiyaa? Maa hiya curuudu tijaara? Bal mafhuumkeeda maxaa looga jeeda curuud tijaara? Mataa tajibu zakaatu fi curuudi tijaara? Curuudu tijaarada zakada goormay ku waajibtaa? Daliilkeeda xagga horan kusoo sheegay darsiga hore. Maa miqdaaru nisaabi curuudi tijaara? Curuudu tijaarada nisaabkeeda maxaa lagu qadaraa? Qadarkiisu muxuu yahay? Ma almuraadu bicuruudi tijaara? Curuudu tijaara maxaa looga jeedaa? Wama hiya shuruudu wujuubi curuudi tijaara? Curuudu tijaara inay zakada ku waajibto shuruud bay leedahay, shuruudaasi maxay ahayd? الملابس والسيارات إذا أعدها صاحبها للاستعمال الشخصي هل تجب فيها زكاة؟ Maryaha ama dharka iyo gawaarida marka u diyaariya qofka iskale inuu isagu dantiisa gaarka u isticmaalo, beec uma diyaarin, zakadu miyay ku waajibtaa mise kuma waajibto? Qaybahana buxbuxo waaye. Tajibu zakaat fi dahab walfidati hadaa garanay. Darsiga afraad ee mawduuca ayaynu gudbaya, zakaatu lfitri min Ramadaan, zakada loo yaqaana zakaatu lfitri wey. Zakaatulfitrigu xagee ka timid? Zakadii baynu ka hadlayna, ciwaankeena gudba wuxuu ahaa azakaat. Zakada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Labada qaybood ee zakada loo qaybiyaa waxay tahay azakaat tanqasim ilaa qismayn. Labada qaybood marka maxay yihiin? Labada qaybood ee zakadu qaybstaa waxay ahayn zakaat almaal ama amwaal, waa zakada loo yaqaano zakaat alamwaal, iyo lakabaad la yidhahda zakaat albadan, zakaat albadan ama abdaan oo oran kartaa alabdaan. Zakaat alabdaan baa marka waxa la yidhahda zakaat alfitri, waata aynu ka hadlayno, waa bisha Ramadaan la bixiyo. Zakaat ulmaal xoolaha laga bixiya, zakaat alabdaanna waxaa laga bixiyaa dadka ama bini aadamka laga bixiyaa, mid yar iyo mid weyn baa laga bixinaya san arki doon. Waxayna waajibtaa bisha Ramadaan. Wa zakaatu lfitri ama sadaqatu lfitri, labada waa la yidhahda, sadaqatu lfitri iyo zakaatu lfitri. Asal kelimatu sadaqa waxaa isticmaashaa bisunna, lafdu zakaat Qur-aanka ayaa isticmaala. Xikmatu tashriic maxay tahay? Maxaa loo jideeyey? Xikmadu macnaha waxay faa'iidada iyo danta ku jirta ee loo jideeyey zakaat fitr maxay tahay? Sharaca Allahu lilmuslimiin, Ilahay baa u jideeyey muslimiinta, bacda ikmaali siyaami shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda markay dhammaystiraan kadib, an yukhrijuu zakaata alfitri, inay bixiyaan zakaat alfitriga bisha Ramadaan soomkeeda markay dhamayaan zakat fitri inay bixiyaan baa loo waajibiyey. Wa fii mashruuciyatiha fi hada alwaqti xikamun kathiira, mashruuciyadeeda waqtiga la jidaynaya bacda Ramadaana waxaa ku jirta xikam badan, ujeedooyin badan buu Ilahay ka leeyahay. Minhaa xikamka waxaa ka mid ah, xikamka ku jira waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fii hada alwaqti ugu soo beegay jabru naqs, in la kabo naqsigii ku yimid, waalkhalal aladii qad yaxsulu min asiyaam, khalalka iyo nuqsaanta ku timid soomka saa'imka ka soo gaaraya thawaabkiisa inay zakadu iyo sadaqada u bixiya u kabta wey. Laba, waxaa lagu talagalay sadu xaajaati alfuqaraa, fuqarada xaajooyinkooda in la da'wado wey oo la buuxiyo baahida fuqarada iyo walmasaakiini, kuwa mahaysatada ee masaakiinta, xataa yushaariku nnaasa faraxahum bilciid, maalinta farxadeed si dadku la wadaagaan. Maalinta ciid waa maalin farxadeed wey. Farxadda si ay dadka ogala qayb qaataan ayaa loogu talagalay inay baahidooda iyada ah maalinta laga oda wey. Xikmada waxaa ka mid ahaa ku jirta shukru Allahi tacaala calaa itmaami fariidati siyaam, qofka oo Ilaahay uga mahad celiyaa inuu u dhammaystiray waajibkii soomka, iyaduna waa xikma ka mid ah xikmadeeda. Xukmu zakaati alfitri, zakada loo yaqaana zakaat alfitri ama sadaqat alfitri la yidhaahdo, xugum ahaan maxay tahay? Xukmuhaa waajib. Zakaat lfitri waajibatun calaa kuli muslimin, zakaat lfitrigu waajib bay ku tahay qof kasta oo muslim ah, dakaran aw unthaa, haddii uu lab yahay iyo hadduu dhegdeg yahay labada way ku waajibaysaa. Kabiiran aw sagiiran, mid weyn iyo mid yar bay ku waajibaysaa. Yamliku saacan aw akthara, qofkaasoo heli kara saac. Saaca waxaynu soo sheegnay inuu yahay 2.4 kilogram, 2.4 kilogram inuu yahay baan hore soo sheegnay. Waa saaca nabawiga inta arka wax ugu badan ee lagu cabiray. Haddii wax ka badan haystana waa kadalik, way ku waajibaysaa. Zaa'idan can quutihi wa quuti ciyaalihi yowma alciid, saacaasoo zaa'id kahoo ka badan maalinta ciidda isaga iyo ciyaalkiisu waxay isticmaali lahaayeen, iyo waleylata, macnaha leylat alciid wey. Miqdaarka la bixinaya maxay tahay? Alqadru alwaajibu fi sadaqati alfitr, sadaqat alfitriga qadarka la bixinaya ama nisaabka la bixinaya wax laga bixinaya maanta ee la siinayo fuqarada ama masaakiinta, saacun min tamrin, hal saac baa la bixinaya. Waxaa la bixinaya timir buu noqon karaa, aw zabiibin, zabiib baad bixin kartaa haddaad haysato, aw urzin, bariis haddaad haysato bariiskaad bixinaysa, aw shaciirin, shaciir baa la bixin karaa waa hayda wey, aw duratin, geleyda la bixin karaa, aw gayraha mima yaqtaatuhu nnaas, ama dadku waxay cunaan oo dhan bay bixin karaan.
Oo min anwaaci alacimati, cuntooyinka noocyadoo kala duwan ah. Walaa yujziu ikhraaju alqiimati fi zakaati alfitri, zakaatulfitriga qiimaheeda in la bixiyo ma banaano, kamana gudayso qofka calaa hada almadhab aladi najri caleyh, madhabka aynu ku dul soconno. Madaahib kale way jiraan ama madhab aljumhuur aan idhahda. Ma banaana in la yidhahdo qiimaheeda oo lacaga ayaan siinaya miskiinka. Laakiin halka aan tamr wazabiib washaciir wazabiib aan nidhi, waxaad ku qiiman kartaa quudka beledka oo markaa qofka zakada bixinaya uu joogo, goobta uu joogo waxa ugu badan ee laga isticmaalo bixinaya, ayan kana hada nooc, ama berisaado ama digiraado ama geley ha ahaade. Wasaacu yusaawi 2 kiilo wa nisf, saacu wuxuu u dhigmaa 2 kiilo iyo badh, waa haddii aad macnaha naxnaxiso weye. Laakiin waxaan soo sheegnay 2 kiilo inuu yahay faasila 4.5 wey markaa nisf lagu leeyahay oo waxba lagu sii dara wey. Waqtu ikhraajiha, goorma la bixiya zakaatulfitriga? Goorma la bixinaya? Alafdal fi ikhraajiha yowma alciid, maalinta ciida in la bixiya ugu fadli badan, qabla asalaat, waliba qabla salaati alciidi, salaada ciida inta aan la tegin ka hor in la bixiya ayaa ugu fadli badan. Wayajuuzu ikhraajuha qabla yowmi alciidi biyowmin aw yowmayn, maalinta ciidda ma ka hormarin karaa? Nacam, waa laga hormarin karaa, way bannaan tahay, hal maalin aha ama 2 maalmood, iyadoo oo la daba socda asal zakada waqtiga ay waajibaysa ka hor ma la bixin karaa? Jawaabtaasi haabay ahayd. Tana saas oo kale way, biyowmin aw yowmayn, lakin afdal waa qabla salaati alciidi, fi sabaaxi alciidi wey, subaxa ciid inaad bixiso. أجب عن الأسئلة التالية. اذكر بعض الأطعمة التي يجوز إخراجها في زكاة الفطر. Cuntooyinka la bixinaya mid ka mid ah ama qayb ka mid ah sheeg. متى يكون وقت إخراجها؟ Goorma la bixinaya? ما حكمة مشروعية زكاة الفطر؟ زكاة الفطرga mashruuciyadeeda xikmadda ku jirta loo jideeyay maxay tahay? ما مقدار زكاة الفطر؟ Su'aalahan nacam ama laa kaga jawaab, oo ah sax iyo khata. Ma min xikami mashruuciyati zakaati alfitri muwaasaatu alagniyaa, aqniyada in la xiriiriyo loo kaalmeeyaa ka mid ah xikmooyinka loo jideeyay zakaatu fitriga. Yajibu ikhraaju zakaati alfitri qabla salaati alciidi mubaasharatan, salaada ciidda horteed baa la bixin karaa si toos ah. Sumiyat zakaatu alfitri bidalika, zakaat fitriga waxaa loo bixiyey zakaat fitri liannaha tajibu bilfitri min Ramadaan, waxay waajibtaa bisha Ramadaan markii la afuray ee soomku dhammaado. Sumiyat zakaatu lfitri, zakaat fitri baa lagu magacaabay dalika maca liannaha tajibu bilfitri min Ramadaan. Laba jeer soo noqoto. Darsiga ugu dambeeya aan kusoo khulaasaynayno mowduuca zakada ama cutubka zakada, addarsu alkhaamis, masaarifu zakaat. Zakada ayaa la siinaya, labada nooc ee zakadu ay leedahay, zakaatu alamwaal iyo zakaatu alabdaan, way isla socdaan. Yaa la siinayaa oo mustaxiq ku ahaa in la siiyo zakada? Zakada waxa mudan zakaatu lamwaalka ayuunbaa mudan zakaatu labdaanka, labada nooc weeyaan. Aynu aragno zakaatu alabdaan yaa iskale. Awjaba sharcu sarfa azakaati, sharcigu wuxuu waajibiyey zakada in la siiyo lithamaaniyati asnaafin, sideed qaybood oo min anasad ka mid ah, fii qowlihi tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa, sadaqooyinka waxaa iskale fuqarada, waalmasaakiini, masaakiinta iskale, waalcaamiliina calayha, kuwa soo ururiya ka shaqeeya iskale, waalmu'allafati quluubuhum, quluubtooda kuwa lasoo dumahaye diinta la jeclaysanaya la siinaya, wa fi riqaabi, adoomihii baa la siinayaa, waalghaarimiina, kuwii daymaysnaa ee deynta lagu lahaa madyuuniinta ahna waa la siinayaa, wa fii sabiili illaahi, mujaahidiintana waa la siinayaa, wabni sabiili, musaafirkana waa la siinayaa, fariidatan min Allah, waa waajib xagga ilahi ka yimid markaas, iyadoo ahaa waajib xagga ilahi ka yimid. Wallahu caliimun xakiim wey ilahay. 60 aaya fi suurat Tuba. Fahaulaai thamaaniyatu asnaaf, kuwaasi waa sideed qaybood. Hum ahlu zakaati aladiina tudfacu ilayhim, waa zakada dadkii la siinhayay ee Ilaahay u waajibiyey weye. Hum haddaba idan maxay yihiin? Fuqara waa iyo fuqara maxaa looga jeedaa? Hum aladiina laa yajiduuna maa yakfiihim, waa kuwa aan haysanin wax ku filan. Wahum ashaddu xaajatan min almasaakiin, masaakiintana iyagaa ka baahi badan. Fuqarada iyo masaakiinta waxaa baahi badan fuqarada, waxba ma haystaan fuqaradu. Masaakiin maxay yihiin? Hum aladiina yajiduuna bacda alkifaaya laa yasudu xaajaatihim, waxay haystaan waxoogaa ka mid ahaa baahidooda qayb ka mid ah, laakiin baahidooda ma wada dabooli kara waxa ay hayaan. Idan miskiinku wuxuu dhaamaa faqiirka, waayo waxbuu haystaaba, baahidiisuusan dhamaystirin. Alcaamiliina calayha maxaa looga jeedaa? Hum aladiina yujmicuuna azakaata biamri alimaam, waa kuwa zakada soo ururiya ee dadka ay ku waajibtay ka soo ururiya, isu keena, biamri alimaami, madaxweynaha amarkiisana ku soo ururiya. Imaamku macnaha waa alra'iis, ra'iisu dawla waye, ciddu u xil saaray oo ku yiri zakada soo ururiya ee mas'uulka looga dhigay ayaa la yidhahdaa caamiliin. Waa la siinayaa zakada, ama aghniya ha ahaadaan ama fuqara ha ahaadaan, way shaqaystaan. Almu'allafatu quluubuhum, quluubtooda kuwii la jeclaysanaya diinta. Mu'allafatu alqulub macnaheeda waxa waye hum aladiina dakhaluu fi lislaam xadiidan, diinta mar dhow bay soo galeen, diintay ku cusub yihiin. Yucطawna min azakaa ta'liifan liquluubihim, zakada ayaa la siinayaa si qalbigooda diinta loo jeclaysiiyo, ay u arkaan diintan diin wax laga heli karay tahay.
Ariqaab maxaa looga jeedaa? Hum alariqaa almukaatabuun, waa addoommadii la kitaabadeeyey. Maa macna almukaatabuun? Mukaatab macnaheed waa maxay? Addoonkan sayidkiisibaa wuxuu kula heshiiyey hadduu lacag intaas ah iska bixiyo inuu xoreynayo, weliba nujuum buu oga dhigay, kitaabu kula heshiiyo u qoray si waqti mudowr ah ama qist ah inuu markiiba intaa iska bixiyo. Kuwaana zakada waa la siinayaa si ay iskoga bixiyaan lacagta uu ku kitaabeeyey, uu kula heshiiyey maaligii lahaa ama sayidkii lahaa. Alghaarimiin waayo? Hum ulmadiinuuna, waa kuwii deynta lagu lahaa. Deyn baa lagu yeeshay mustaqraqa ah oo in iska bixin karin, markaa zakada la siinaya si deynta looga bixiyo. Marka qof kastoo deyn lagu leeyahay maaha inuu ghaarim iska dhigo, waa qofkii iska bixin waaya bilahantaa wey. Fii sabiili illahi maxaa laga wadaa? Hum alghuzaatu aladiina laa murataba lahum, waa kuwa mujaahidiinta ahaa ee safka hore ku jira ee abanduulayaasha ah een mushaharna qaadayn, duulimaad bay ku jiraan, wax la yidhaahdo mushaharna ma laha. Hadday mushahar leeyihiin iyagana zakada kuma baxayso, way raatibka ay qaataan, way shaqaysanayaan wey. Ibnu sabiil aynu aragno. Ibnu sabiil muxuu yahay? Ibnu sabiil waxaa la yidhahdaa almusaafir aladi nafida zaaduhu wanqataca bihi asafar, oo qofka musaafirka ahaa ee uu dhammaaday zaadkii uu lahaa, safarkii iyo waqtigiina uu ka dhammaaday. Markaa safarkii isagoo ku jiray saahidii ka dhammaatay, wuxuu beledkii uu ku socday ku gaara la siinaya. Dabcan faqiirna maaha, miskiinna maaha, laakiin sahaydaa ka dhamaatay wey. Hadda waxaad moodaa inay iska filantoodee tawaasulka dunida ay tawaasushay baa laga yaabaa inuu qodobka isaga maanta meesha ka saaro. Ajib can alas'ila alaatiya, su'aalahan soo socda ka jawaab. Man hum ahlu zakaat? Zakada ayaa la siinaya. Zakadaasi sawaan kaanat maaliyatan aw badaniyatan, ama zaka badani ahaato ama mid maali ahaato. Ma alfarqu bayna alfaqiiri waalmiskiin? Maxaa u dhexeeya faqiirka iyo miskiinka? Wa ayuhumaa ashaddu xaajatan? Midkoobeedaba baahi badan, miskiinka iyo faqiirka midkeewadeeba baahidu ku badan tahay? Bayin macaani maa yaati, kelimaadkan soo socda macnahooda cadee. Almu'allafati quluubuhum, quluubtooda kuwii lasoo dhaweynay. Alghaarimiin, kuwii deynta lagu lahaa. Alriqaab, kuwii addoommaha ahaa. Kelimaadkaana carabi baad ku caddaynaysaa macnahooda. ضع calaama أمام العبارة الصحيحة صح، وعلامة خطأ أمام العبارة الخاطئة. يستحق الزكاة جميع الناس. يستحق الزكاة جميع الناس. Zakada waxaa mudan dadka oo dhan baa mutaysanaya. Qof kasta in zaka la siiya way bannaan tahay, xaq buuna u leeyahay. Ilaa sax sax baad ka dhigaysa. Min almustaxiqiina lizakaati alcaamiliina calayha, zakada kuwa mudan ee zakada le waxaa ka mid ahaa kuwa ka shaqeeya ee soo ururiya. Alfuqaraa ashaddu xaajatan min almasaakiin, fuqarada ayaa ka baahi badan masaakiinta. Azakaatu cala almusaafiriin alaqniyaa, zakada waxaa lagu leeyahay kuwa musaafiriinta ah ee weliba aqniyada ah. Fii sabiili illahi macnaha aljihaad almashruuc. Fii sabiili illahi waxaa looga jeedaa macnahan waa jihaadka la jideeyey ee sharciga islaamku u ogolyahay. Ikhtar jawaab saxiix mima yati, jawaabahan soo socda midda saxda ah goobageli. Fii sabiili illahi macnaha iitaau zakaat, waa in zakada la bixiyo wey. Nusratu diin illaah, diinta ilahay loo gargaaro wey. Musaacadatu alfuqaraa, fuqarada oo loo kaalmeeya ayaa la yidhahdaa. Yuqsadu bilghaarimiin, ghaarimiin waxaa looga jeedaa almusaafiriin, musaafiriin baa laga wadaa. Alcabiid, addoomaha laga wadaa. Almadiinuun, kuwa deynta lagu leeyahay baa looga jeedaa. Azakaatu xaqun lilmuxtaajiin, zakada waa muxtaajiinta ama kuwa baahan xaqooda wey. Lilumaraa'i buu xaqu yahay, lilculamaa'i buu xaqu yahay. Culamada ayaa iskale. Darsigeenna aynu dib ugu yar noqono, waxyaalihii aynu kaga soo hadalnayna aynu si yar dul istaagno. Qodobka koowaad aynu darsigan kaga hadalnay wuxuu ahaa alkhaarij min alard. Alkhaarij min alardina waxaynu u qaybinay saddex qaybood oo ah alxubuubu wathimaar, oo qodobka koowaad aynu ku aragnay darsigeenna haddaa dib u yar fiiriso wey. Qodobka labaad aynu kaga hadalnay wuxuu ahaa almacaadin. Macaadintu waa wixii dhulka lagala soo baxay baynu. Qodobka saddexaad aynu darsiga kusoo aragnay wuxuu ahaa alrikaaz. Rikaaska sawirka saad ka aragto waa weel wax lagu riday, waa dafiinuljaahiliya baynu ku fasirnay. Waa dadkii inaga inaga horreeyey waxyaale ay meel dhigeen oo markaa laga faa'iidaystay oo la helay weeyaan, ama ha aasnaada dhulkaa ku dhex jira ama dibadiisa yaalo. Saddexdaa qodob aynu si yar sariica u dulmarno. Qodobka koowaad ee saddexaa ka mid ah alxubuub wathimaar buu ahaa. Xubuub wathimaar zakadu way ku waajibtaa wax kastoo dhulka ka soo baxay, sida shaciirta, arusga iyo geleyda iyo wixii lamid ah, timirta, zabiibka oo kale. Daliilka ay zakada ugu waajibtana waa aayadda Qur-aanka. Daliilka aynu u fiirsanno, laba xugun baa laga qaadan karaa. Waa xukumka zakadu inay waajib ku tahay wixii dhulka ka soo baxa, iyo sidoo oo kale Curuudu tijaara oo ahaa anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Curuudu tijaara markaan marnay dib baynu u baraarujin doonaa. Waxaa kaloo daliilkaa ka qaadan karnaa zakada qofku markuu bixinayo inuu bixiyo wax wanaagsan ee uusan bixinin waxa ugu xun xoolihiisa ama hantidiisa, waxa daciifka inuusan bixinin, laakiin inta wanaagsan inuu zakada ku bixiyo looga baahanya. Qadarka waajibka ku ahaa ee laga bixinaya curuudu tijaara, dahab, fida ama waxa la yihahda xubuuba thimaar, maxay tahay xubuuba thimaar? Waxaa waajib ku ahaa in laga bixiyo cushri ama nisfu lcushri. Cushriga goorma laga bixiyaa? Haddii biduuni kulfa oo juhdi aan lagu bixina, beertan iyadoo iska baxday, waxaa laga bixiyaa cushri. Cushriga waa maxay? Waa 10 meelood oo meel baa laga bixinaya. Haddii la waraabiyo oo juhdi badan lagu bixiyo, ceelo lagu waraabiyana, nisful cushri waa laga bixinayaa, 20kiiba meel ama 5% baa laga bixinaya. Ma laga rabaa inuu xawl u wareego? Maya, yowma xasaadiha baa la goynayaa. Sanad inuu usoo wareega lagama rabno, laakiin inay nisaab gaadhaa laga rabaa. Nisaabkeeduna waa maxay? Waa 60 saaca ama 5 awsuq baynu nidhi. 5 awsuqna waa maxay? Waa 300 saaca. Halkaa waxoogaa ansibada inay isyaala khilaafta laga yaabaa qaabka loo qadarayo ee adu waa inaad nisaabka kitaabka kuu qoran iyo kaan soo qoran u taqaanaysa. Hadduu cushri bixiyo, hadduu khumsi bixiyaba, waa inay nisaabka gaadhaa looga baxay. Waa khaarij min alardi way. Nooca labaad khaarij min alardi waxaan darsi oo kalena wuxuu ahaa macdanta. Macdanta ma looga baahan yahay nisaab inay gaadho? Maya. Wixii uu qofku dhulka kala soo baxay ee juhdiga uu bixiyo kala soo baxay ayaa wuxuu bixinayaa rubcu cushri qiimati, qiimada isagu uu joogo ayuu ka bixinayaa 2.5 ama 2.5 buu ka bixinayaa, 2.5 buu ka bixinayaa. Rikaaska maxaa laga bixinayaa? Waa rikaaska daliilka ay ku waajibayso, wa fi rikaasi alkhumus, wa rasuulka xadiidka Abi Hurayra wanaya saxiixa radi Allahu canhu. Khumus baa laga bixinaya. Waa maxay? Qofkani waxa uu la soo baxay dhulka uu kala soo baxay shan meeloodoo meel ayuu bixinayaa. Intuu doonaba qiimihiisu haato, shan meelood intii loo qaybiyo ayuu meel bixinaya. Haddaynu intaa uga gudubno saddexdaa nooc ee marka hore aan ka hadlaynay, dahabka iyo fidada oo inta ugu badan maanta wax lagu qiimeeyo. Dahabka iyo fidada zakada waxaa looga bixiyaa 85 gram haddii dahabka gaadho. Fidada qaaliban mustacmal ma aha, waayo qiimaheeda ayaa hoos u dhacay. Inkastoo la yidhahda masaakiinta inay fidada wax lagu qiimeeya ayaa fiican si ay waxooda u helaan iyada axwada, laakiin haddana mustacmal beledkeena aad uma. Idan curudu tijaara jirta. Curudu tijaarada waa ganacsiga. Qofku waxa uu hayay alaabtiisa intuu wada qiimeeyo, waqtiga uu xawlku u wareego marka uu qiimeeyo ayuu hadday gaadha qiimo ahaan 85 gram, inta uu 85 gram qiimo ahaan suuq markaa ka taagan tahay, intaas ayuu bixinayaa oo uu zakada ka bixinaya. Qadarka ku waajibayna waa 2 5.5 ama 2.5 intuu ka bixinaya. Idan zakadu waa shay muhim aha, waana shay aad moodo in waayaha dambe aad iyo aad loo dhayalsaday. Ahmiyaddii ay lahaydna waata muslimiinta halkaa dhigtay, waayo muslimiintu hadday zakada bixiyaan oo sida ay tahay u bixiyaan, kulluhum aqniyaa, laa yuujad fi lardi waaxid muslim faqiir. Muslim faqiir ardada lagama helan. Taana waxaa daliil kugu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cahdigii dowladda faqiirka ama dowladdii muhaajarada ahayd ee soo hijirtay magaalada Madiina uu ka bilaabay. Muddo ka yar 10 sano ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muslimiintu waxay ku gaareen heer ay akhniya noqdaan. Taasi waxay ugu badnayd iqtisaadka islaamiga ama dhaqaalaha muslimiinta lagu kabahaya wuxuu ahaa zakada la ururinayay. Idan zakada ururinteedu muhiimadaasay u leedahay. Dadka muslimiintaha waxaan ugu baaqaynaa ee Ilaahay u waxsiiyey inay zakada bixiyaan oo ay fuqarada xaqooda siiyaan. Hadday bixin waayaan, maalin aan maanta hayn ayuu Ilahay subxana wa tacaala u ciqaabi doonaa. Darsigeeni ugu dambeeyey oonu zakada kaga hadlayno, cutubka toddobaad oo adarsu raabic ahaa, ayaynu halkaa kusoo gabagabeynaynaa. Ood kala socoteen barnaamijkeenii ka baray TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.